2000 oo ciidamo ah oo inta kasoo jabay Aadan Yabaal ilaa Guurceel lugeyna. Ciidan ma qaxo ee dib u gurashou sameeya. Ciidan qaxaayo waxaa nooga horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xaqiiqatan waa nasiib darra weyn waxa maanta waddankeena ka jiro. Dhulka ma dahno, waa la gaday, si sharciga laguma gedin. Guddigii waad ogtihiin, muxuu ahaay, iibka qaranka nooma dhisno, muxuu ahaay, shuruucdii oo muxuu ahay dhulka haddii la gadaayo lagu madkeyn lahay nooma dhisno. Waxaasoo dhan dhagow ka fariista. Lacagta lagu gado bajetka dowladda kuma jirto, akoonka dowladdana kuma dhacdo. Waa sharci dar. Idinkaa la rabaa raggiina madaxweyneyaalka rabay halkan fadhiya maanta sidaad ka yeeli doontiin, idinkaa idiin taallaa. Kolley qof ka mid ahaa oo intaan kasoo bixi doona. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo xiriirka dowlad goboleedada. Dowlad goboleedadii shanta ahaa ee isla socda, awalba Somaliland qadiyad gaar ahaa lagu tilmaami jiray. Dowlad goboleedadii shalay isla socday oo shanta ahaa maanta waxay qaarkood raalli ka noqdeen in mid ka mid ah la burburiyo oo dowlad goboleedi kale laga dhex sameeyo. Saxna maaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu midnimadii uu diidan yahay. Waxyaabaha iyogu yaabka badnaay waxay ahayd shan xisbi ayaa maalin waxaa tiri waa isku biiraynaa marti qaada. Shantii markiin tagay oo aan meesha tagay, boliisa ii yimid oo yiri meeshaan laguma shiraayo. War maxaa jira? Waxaan ku yiri shan xisbi oo shiraysaa ay marti qaatee, intaan khudbada ka dhamaystay isagu waa diidan. Madaxweynuhu midnimo ogolo dad wada. Maanta halkaan aan fadhino dhiigga waa ku karsan yahay, waa hubaa fadhiga aan fadhino. Ma ogolo laba qof oo Soomaali oo muwaadiniina oo wax isu sheegayso. Madaxweynaha ma ogolo. Waxaas u qaadanaya wax walba in asaga lagu xumeynayo. Dhibaatada haysato waa jiri jirina, annaga ma daaweyn karno. Keliya waxaan aan qirayaa oo aan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo, yaanan lagu darsanayn madaxweynaha doorasho rabaa. Doorasho madaxweynaha ma rabo. Qaabkii lagu doorasho lagu geli lahaa waa la yaqaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.